Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ku dhawaaqday in la fulinayo heshiiskii badda iyo aqoonsiga Itoobiya, xilli Soomaaliya war kale u sheegtay dunida. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa cabsi weyn oo laga qabo in uu burburay heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu ku hanjabay inuu tallaabo cad ka qaadi doono haddii Xamaas ay sii dayn weydo maxaabiistaasi maalinta Sabtida ee toddobaadka inagu soo fool leh. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa dhirbaaxa culus ku dhufatay Soomaaliya oo doonaysa inay fashiliso heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya horaantii sannadkii dhammaaday ee 2024. Heshiiskan oo Soomaaliya ka cadhootay ayaa dhigaya in Itoobiya aqoonsi siiso Somaliland, taa beddelkeedana Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo badda Somaliland ah muddo 50 sannadood ah si ay uga dhigato saldhig ciidan. Laakiin heshiiskan oo Soomaaliya ka samaysay gadood sababay in dowladda Turkigu dhexdhexaadin ka dhex bilowdo Soomaaliya iyo Itoobiya si xiisadda loo qaboojiyo, ayaa maanta dowladda Somaliland ay sheegtay in heshiiskaasi sidiisii yahay lana dhammaystirayo si loo fuliyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magaalada Dubay kaga qayb galay shirka sannadlaha ah ee dowladaha caalamka oo ay goobjoog ka yihiin madax ka socotay 30 dowladood, hay'ado caalami ah iyo qaar ka mid ah dadka dunida ugu hantida badan, ayaa hadal uu ka jeediyey madasha uu shirkaasi ka socday waxa uu ku caddeeyey in heshiiska Itoobiya aanay waxba iska bedelin oo uu dhammaystirayo inta aanu dhammaanin sannadka 2025-ka. Madaxweynaha oo xidhiidhiyaha madasha shirku weydiiyey waxa uga meel yaallay heshiiska Itoobiya maadaama uu dunidu wada eegayso.
I expect we have to finalize our transit and trade agreements with Ethiopia soon, inshallah.
Ayaa ku jawaabay, "Qorshahaygu waa inaan gebagabeeyo inta aanu dhammaanin sannadkani," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
My plan is to finalize before the end of the year.
That's quite significant.
Heshiiskan uu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu dhammaystirayo inta aanu dhammaanin sannadkan bilowga ayaa labada qodob ee aqoonsiga iyo saldhigga badda ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan kasakow waxaa ku lamaan iskaashiga dhinaca ganacsiga ah, sida in Itoobiya si buuxda u isticmaasho dekedda Berbera ee DP World u maalgelisay Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay kulanka waddamada caalamka ee Dubay ka socda ayaa dhirbaaxo siyaasadeed ku ah Soomaaliya oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay inay fashilisay heshiiskaasi. Dhanka kale, hadalka madaxweyne Ciro waxaa sii adkeeyey agaasimaha fulinta ee shirkadda DP World oo dekedda Berbera ku maalgelisay adduun lacageed oo ka badan 400 oo milyan oo dollar. Agaasimaha fulinta ee shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa faahfaahiyey adeegyada dekedda Berbera u qabato dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Waxaanu sheegay in dekeddu awood u leedahay inay dalalka Afrika ee aan badda lahayn u adeegto marka la eego awoodda tasjiilaadkeeda lagu soo kordhiyey intii ka dambaysay maalgelinteeda. Agaasimaha fulinta ee DP World waxa uu sheegay in dekeddu ka faa'iidaysanayso dalweynaha Itoobiya oo samaynaya koboc dhaqaale oo ku socda 2% sannadkii, isagoo carabka ku adkeeyey in dekeddu leedahay awood iyo adkaysi ay kaga fiican tahay deked kasta oo kale, laakiin markii hore la iska indhatirayey, haddase la arkay ahmiyaddeeda. Markii ay dowladda Somaliland ay shirkadda kala shaqaysay maalgelinta dekedda isla markaana ku dhiirigelisay. Madaxa shirkadda DP World waxa uu sheegay in dekedda Berbera ku taalo Somaliland oo dadkeedu kooban yihiin tahayna albaabka Itoobiya oo u baahan deked wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Markii ay fursadda arkeen ka faa'iidaysteen oo ay maalgelin ku sameeyeen, taasina kor u qaaday muhiimaddeeda. Madaxa shirkaddu waxa kaloo uu sheegay in markii ay daraasad ku sameeyeen baahida Itoobiya ee dhanka dekedaha ay ogaadeen inay u baahan tahay ilaa shan dekedood, laakiin maalgelinta Berbera u doorteen inay masaafo ahaan u dhowdahay magaalada Dirdhaba oo la geeyo alaabaha laga qaado dekedda Berbera. Suldaan Axmed binu Sulaymaan oo isagana lagu waraystay madasha shirku ka socday ayaa bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu tilmaamay in markii uu xafiiska la wareegay uu sheegay inuu si dhow ula shaqaynayo shirkadda.
We have already factories Under construction, and there are more factories coming to that place. It has a unique situation whereby they're very close to Ethiopia. It has also a unique situation where they are on the maritime route that connects India, Far East, all the way through the Suez Canal. So it's a very strategic location, but also for business, we have been very happy with the growth of the business.
Xamaas ayaa ku dhawaaqday dibudhac ku yimid sii deynta maxaabiista wax yaruun ka hor xilligii lagu waday in la sii daayo kooxda xigta ee la haysto. Bayaan rasmi ah oo soo dhigtay barta Telegramka kooxda ayaa sheegtay in go'aankan uu yahay digniin ay u diraysa Israa'iil, iyagoona sheegay in ay siinayaan dhexdhexaadiyaasha wakhti dheeri ah si ay cadaadis ugu saaraan Israa'iil in ay fuliso waajibaadkeeda. Xamaas waxay intaasi ku dartay in albaabku weli furan yahay kolka ay noqoto qorshaha sii deynta iyo suuragalnimada ay ku hirgelin karto Sabtida oo ah xilligii ay qorshaysnayd. Kooxda waxa ay xustay dhowr cabasho oo ay ka qabaan Israa'il, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhaca lagu sameeyey dib u celinta barakacayaasha reer Qasa, Israa'iil oo weli rasaas ku furaysa dadka dib ugu laabanaya guryahoodii. Shaki ayaa jira ku aadan in Israa'iil ayna oggolayn in noocyo gaar ah oo gargaar bini'aadamnimoa la keena Qasa. Saraakiil kale oo reer Falastiin ah, kuwaas oo aan la xidhiidhin kooxda Xamaas, ayaa sidoo kale xusay in Israa'iil ay ka cagajiidayso in Qasa la keeno guryo si kumeel gaadh ah loogu noolaado si ay hooy ugu noqdaan dadkii guryahooda waayey, iyadoo Israa'iil ay si furan u hadal hayso in la dhiirigeliyo in dadka rayidka ah ay ka baxaan Qasa. Go'aanka ay ugu gaabsatay in la keeno hoyga kumeelgaadhka waxa uu sii xoojinayaa cabsida laga qabo in si khasab ah loo mastaafuriyo Falastiiniyiinta. Donald Trump ayaa si joogta ah uga hadlay arrintani, taasoo sii fogaysay welwelka Falastiiniyiinta, waxaana bilaabmay hadal uu hore uga sheegay si lama filaan ah oo uu ku talinayay in dadka Qasa ay ka baxaan inta dibudhiska lagu jiro. Laakiin hadda waxa uu arrintaasi ka dhigay dalab rasmi ah, isagoona sheegay in dhammaan dadka Qasa ay tahay in la saaro, islamarkaana Maraykanka uu gacanta ku dhigo maamulka Gaza. Haddii Trump ay ka dhab tahay sida uu wax u wado, dadka reer Falastiin dhab ahaan waa ay og yihiin in cidda qorshihiisa u fulin doontaa ay noqon doonto Israa'il, taasoo ka dhigan in xoog loo adeegsan doono mar kale. Hadda Trump waxa uu sheegay in haddii dhammaan maxaabiista lagu haysto Qasa aan la soo daynin Sabtida, uu soo jeedin doono in xabad joojinta la baabi'iyo, islamarkaana xaalku xumaan doono, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalku dib u qarxo. Xamaas waxa ay ka fiirsan kartaa waxa faa'iido u leh si ay u sii daysa maxaabiista hadhay. Qaraabada iyo saaxiibada maxaabiista ayaa ismariwaaga hadda taagan iyo faragelinta Trump ay ku keenaysaa walaac cusub. Hadalladan iyo bayaanadan oo dhan dabcan waxa ay Xamaas ka dhigayaan mid sii adkaynaysa xaalka, ayuu yidhi weriye madax bannaani. Waxaan jeclaan lahaa inuuna hawsha sii wadin, ayuu yidhi. Israa'iil waxa ay leedahay tuunkeeda la xidhiidha sababta Xamaas uga cagajiidayso sii deynta maxaabiista, kuwaas oo ay ku sheegtay inay tahay in xaalka maxaabiistu xun yahay oo ay doonayaan in xaalkooda wanaajiyaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiyo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.